Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Fasl. Asbaabu tayamumi halaatha. Musanifku halkan wuxuu ka gudagalayaa tayamumkii iyo booraysigii. Tayamumkanu wuxuu ka mid yahay maqaasida dahaarada looga qasto oo afartaa mid ka mida wey. Marka musanifku wuxuu yihi raxmatullaahi caleyhi: asbaabu tayamumi, tayamumka sababaha keenaay, halaaatun, saddex weye. Saddex sababood baa keentay buu yihi musanifku raxmatullahi caleyh. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xaqiiq ahaan sababka bannaynayaa booraysigu waa shay waaxida. Shaygaasna waxa weeye alcajzu can isticmaali ilmaa xisan aw sharcan, biyaha isticmaalkooda in laga cajizo, ama sharci ahaana looga cajizo ama xis ahaana looga cajizo, kaasay isugu soo ururaysaa. Laakiin cajzigaasaa marka wuxuu yeelanayaa asbaab. Asbaabtaas waxaa ka mid ah faqdulmaa, biyo waayitaankood. Haddii biyo la waayo, booraysigaa marka imaanaya. Marka qofku markuu biyo waayo, biyahaas waayitaankooda hadda wuu qaybsamayaayo, ma xisi baa lagu waayey, ma sharci baa lagu waayey? Haddii sharci lagu waayo, waxay la mid tahay iyadoo xisi lagu waayey. Oo tusaale ahaan biyihii qofkii mama isticmaali karo, waa ku jiranaya, xanuun baa imaanaya. Biyihii meel u dhoweeye baa laga helayaayo, biyo waayitaan hadda ma jiro, laakiin biyihii ma aadi karo, cadow baa ka sokeeya, bahallaa ka sokeeya, naftiisa khatar gelinaya. Biyo iyadoon lahayn oo kale ka dhiganta. Markaas ka ugu horeeyaa saddexdaas faqdulmaa ee biyo waayitaankood weeye. Marka haddii qofkii uu biyo waayo oo markaa uusan biyo haysanin, waxaa waajib ku noqonaysa inuu biyihii dalbo oo uu raadiyo. Raaditaanka marka biyaha la raadinayo yaa saddex xaalo leh. Saddexdaas xaalo waxaa weeye: mar qofkii biyihii helitaankoodii wuxuu yaqiininayaa inuusan helaynin, wuxuu yaqiininayaa inuusan biyo helaynin, meeshaa inaysan biyo lahayn buu yaqiininayaa. Xaaladaas marka inuu dalbo oo biyo doondoono waxba waajib maaha. Maxaa yeelay mar haddii uu yaqiin u hubo inaan meeshaan biyo laga helaynin, raadinta la raadiyaa cabas iyo ciyaar waayo. Marka waxba la raadin mayo, wuu iska booraysanaya hadduu og yahay marakan inuusan meeshaa biyo ka helaynin. Marna waxa weeye biyaha helitaankoodii ma hubo, laakiin wuu haminayaa. Wahmi iyo dhanni iyo shaki wax la yidhahdaa jira. Marka wahmigu waxa weeye waxaa u rajaxan biyo inuusan helaynin, laakiin biyo helitaankoodna waa ixtimaashaa inuu helo, waa suurtagal. Hase ahaatee waxaa u rajaxan inuusan biyo helaynin, kaa wahmi baa la odhanayaa. Markii labada daraf ay siman yihiin, biyihii inuu helayo inuusan helayninna shaki baa la yidhahdaa. Markay u rajaxan yihiin biyihii inuu helayana dhanni baa la dhahayaa. Marka wahmigii ugu hooseeyey baa laga soo qabanayaa hadduu biyo tawahumayo inuu biyo helayo. Ma huba, laakiin wuu tawahumaya, wuxuu isleeyahay biyo inaa heshid baa laga yaabaa. Markaa biyihii wuu raadinayaa. Meesha uu jooga markaa uu ku sugan yahay, haddii meel siman ay tahay, dhul siman hadday tahay, dhulkaa dhinacyadiisuu fiirfiirinayaa. Dhul kala dhaadheer oo meel godan iyo meel dheer leh hadday tahayna, wuu ku noqnoqonayaa oo wuu laalaabanayaa ilaa xadulqawd xadka la yidhaahdo. Oo xadulqawdku muxuu yahay? Waa meesha qofku markuu dadkii jamaacadii uu la socday iyo dadkii la socday oo iska mashquushan oo danahooda iyo hawshooda wato oo iska hadlaya oo iska bulaamaya oo iska buuqaya uu u dhawaaqo oo yidhahdo war halayga soo gaaro, gargaar uu weydiisto, ay hadalkiisa ka maqlayaan. Meel hadalkiisa laga maqlaya wey. Hadduu yidhahdo war halaysoo gaaro, gargaar uu dalbo, dadkiina iska mashquushan yihiinoo dad hadda isaga dhegaysanayo aamusan aysan ahayna, dad danahooda iska wato oo iska bulaamaya oo iska buuqaya ay yihiin, marka ay ka maqli karaan ilaa xaddaas sawdkaa laga maqli karo baa xadulqawth la yidhahdaa. Xadka intaa leeg buu ku wareegayaa. Culammadu hadda waxay leeyihiin kilomitir ahaan xadka haddii la fiiriyo waa ilaa 120 ama 160 mitir bay leeyihiin taqriiban. Ilaa intaasuu socsoconayaa, biyii ka raadinaya. Haddii uu yaqiininayo biyo inuu helayo oo uu isleeyahay biyo waa helaysaa, meeshaa uu isleeyahay biyaha waa ka helaysaa intee u jidhaa baa la odhanayaa. Meeshaa biyaha uu ka yaqiinaya hadday farsakh u jirto, arisoof niskiis, nisfu farsakhin, arisoof barkiis. Nisfu farsakh waa 3 kilomitir oo wax yar dhiman. Nisfu farsakh marka hadduu isleeyahay biyo waa ka heli kartaa oo yaqiinanayo inuu biyo ka helayo, waxaa waajib noqonaysa inuu biyahaas aado doonto oo uu biyaha ku weysaystee. Booraysigu markaa ma bannaana haddii aan wakhtigu ka tegayn. Laakiin haddii wakhtigu ka tegayo, intuu usii socdo markaa wakhtigii waxa weeye salaaddii wuu tukanaya. Wixii intaa ka fog, nisfu farsakh wixii ka fog, waa haddul bucdi xadda la yidhaahdo. Xaddaa biyo inuu ka raadiya waajib maaha.
Biyo inuu helayo wuu hubaa, laakiin meeshuu ka helayaa meel dhow maaha, waa meel xadulbucdi ah, nisfu farsakh waa ka badanta, waa meel ka shishaysa. Waxba inuu raadiya waajib kuma aha, wuu iska booraysanaya. Faqdulmaa'i weeye kagu horeeyaa, walmaradu weeye midka labaad. Jiraa timid qofkii, jiradaasi ha noqoto jiro hadda joogto xaasil ah ama mutawaqic ha noqoto mid la malaynayo. Hadduu jiran yahay, marka jiradaas biyuhu waa dhibayaan ee wuu booraysanayaa. Maya, ma jirane, haddii uu biyaha isticmaalo baa jira imaanaysaa, oo dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen haddaa biyo isticmaashid indhaha miyaa laga qalay ama xanuun kale wuxuun baa haya, biyaha ay dhibayaan. Markaas waxaa la haddii aad biyaha isticmaashid xanuun baa imaanaya, ama maaha biskoodkii baa dib u dhacaya, amba maaha biyahan aa isticmaalaysaa waxa weeye waxay keenayaan calaamo foolxun bay xubnaha daahirka ku keenayaan, sida wejiga iyo kale. Haddii aad biyuhu isticmaashay calaamo xun baa muuqanaysa markaasoo ka daahiraysa meeshiiyo foolxumaa. Waxaasoo dhanna waxa waxay bannaynayaan booraysigii. Ka saddexaad waxa weeye walixtiyaaju u baahasho ilayhi maagii loo baahdo, licadashi xayawaanin loogu baahdo xayawaan oonkiis, xayawaankaasoo muxtarimin xurmo leh, xayawaan muxtarimoo xurmo leh. Xayawaanka muxtarimka waa kee? Waa xayawaanka uusan dilkiisu bannaanayn ee uu xaaraanta yahay dilkiisu. Maa xaruma qatluhu weye, oo min aadamiyin wagayri, ama aadami ha ama hayr ha ahaadee, waxyaalaha in la dilaa aysan bannaanayn baa biyihii u baahan, bini aadam ha ahaadeen, xayawaan kale ha ahaado. Marka biyahaas walow baahadaas ha ahaato mustaqbalka, hadda uma baahna, laakiin dib buu uga baahan doonaayo meel oo masooraa buu joogaayo, hadduu sii joogo hadhowto biyo dambena heli mayo, kuwaana wuu u baahanaya markaas. Marka wuu booraysanaya qofkaasi biyahaasna, ama isagaa cabaya ama xayawaankaas muxtarimka buu siinayaa biyahu cabaya, isaguna waa booraysanaya, booraysi baa u bannaan. Walixtiyaaju weeye baahasho ilayhi maagii loo baahdo, licadashi xayawaanin xayawaan oonkii loogu baahdo, xayawaankaasoo muxtarimin xayawaan muxtarim aho, waa xayawaanka uusa dilkiisu bannaanayn ka muxtarimka ah. Markaa musanifku raxmatullaahi calayhi markuu sheegay xayawaanka muxtarimkaa in biyihii la siinaya lana booraysanayo, buu wuxuu rabaa halkaa inuu inoo ku caddeeyo waxyaalaha aan muxtaramka ahayn. Hayrulmuxtarim, ka aan muxtarimka ahayni, sittatun lix weeye. Intuu hadda sheegayaa lix ah ee waa ka badan yihiin, laakiin taariku salaati, salaadda midka ka tegey, qofka salaadda ka tegey tahaawunanna uga tegey salaadda, fudaysi iyo wahsi uga tegey, bacda amrilimaami, imaamkii intuu amray kadib buuna ka tegey, qofkaas wax xurmaa uu leeyahay lama arko. Maxaa yeele dilkiisaa bannaan, in la dilaa bannaan. Taariku salaadka imaamku amray weeye oo yidhi tuko, waa markaa aan tukanin. Ama hadduusan imaamku amrinin, dilkiisu markaa ma bannaano. Marka dilkiisu bannaanaanayo oo uu hayru muxtarim ka noqonayo waa salaaddii wahsibi uga tegey iyo fudaysi. Salaadda ma diidana wujuubkeeda, hadduu diida murtad buu noqonayaa. Imaamkiina tukuu yidhi ninkii madaxda ahaa, mana uusa tukanin, markaa dilkiisaa bannaan, xurmana ma leh, biyaha la siin mayo, waa isagoo oon naftu uga dhacaysaa laysaga weysiisanaya biyaha. Wazaani, ka labaadna ka zaanigaa weeye, almuxsani, zaani muxsanka midka la yidhaahdo. Zaani muxsankaasi muxuu yahay? Waa ninka isagoo baaliq ah oo caaqil ah, isagoo caqli leh oo qaangaar ah oo xor oo aan addoon ahayn, gabar inta guursaday, markaas isagoo sifooyinkaa ku sugan gabadhii u galmooday oo reeraystay, nikaax saxiix ah wax ku wadiyey, isagoo marka reerkaa soo dhistay oo guur soo maray, shuruuddaasna laga helo, baaliq caaqila uu yahay, xorna uu yahay, buu markaa kadib zine la yimid. Zaani muxsan baa la yidhaahdaa, dhagax in lagu dilaa shareecadu qabtaa. Ninkaasna biyaha la siin mayo, isagoo oo naftu uga baxaysaa la isaga weesaysanayaa biyaha. Walmurtadu weeye midka kaana ka murtadkaah. Murtadku waa midkii diinta islaamka ka baxay. Mar hadduu diinta islaamka ka baxay murtad weeye. Kaasna oon isagoo naftu uga dhacayso baa la isaga weesaysanayaa biyihii, biyahana la siin maayo, maxaa yeele in la dilaa uu mutay. Walkaafiru gaalka alxarbiyu ee xarbaha loo nisbeeyey, kaafirka xarbiga. Kaafirka xarbiga muxuu yahay? Alladii laa sulxa lahu maca almuslimiin, waa midka isaga iyo muslimiinta wax heshiisa aysan dhexoolin. Loogama jeedo kaafirka xarbiga mid maxaan ku raha hadda dagaal ina kula jira marakan, ee waxaa looga jeedaa midka heshiiska uusan ka dhaxaynin. Markaas waxaa baxaya haddii la yidhaahdo kaafirkii xarbiga ahaa dhimigii iyo mucaahadkii iyo musta'mankii. Dhimigii iyo mucaahadkii iyo musta'manku maxay yihiin? Dhimigu waxa weeye midka loo guntay caqduljizye wax la yidhaahdo, imaamka ama naa'ibkiisa u fasaxay dalka inuu joogo oo isaga sugnaado, lacagna waa laga qaadaa, axkaamta shareecadana wuu hoggaansan yahay oo nin axkaamta shareecada ka hor imaanaya maaha. Ninkaa dhimi baa la yidhahdaa. Far in la saara lama ogola, maalkiisa iyo dhiiggiisa midna lama ogola, xurmuu leeyahay. Mucaahadna waxaa la yidhaahdaa Caqdulmusaalaxa maca alimaami ow naa'ibi, dadkii ehlu xarbaha gaalada ahaa heshiiska isa iyagii dowladda dhex mara oo ay heshiis u gaareen inaysan isdagaalinin ee calaaqaad nabadgelyo u kala qoran yihiin oo u kala saxiixan yihiin, kaasna waxaa layahay mucaahad. Dadkaasna dilkoodu ma bannaana, biyahana iyaga oo man waa la siinayaa, waana la iska booraysanaya. Ka saddexaadna waxaa layahay musta'man. Musta'manku muxuu yahay? Qof mu'mina baa magangeliyey, qof muslimaa magangeliyey. Maxaa yeele xadiidku waatuu ahaa muslimiinta dimadoodu waaxida weeye. Qof muslima hadduu qofka magangeliyo, muslimiintii o dhan uu magangelisay ka dhiganta. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka qofkan qof muslima u fasaxay, yidhi anaa ammaanku siinaya, nabadgelyo ku siinaya, markaas qofkaasna waa qof isna xurmo leh, gaalba ha ahaadee xurmuu leeyahy. Walkalbulcaquur weeye kii lixaad. Walkalbi aygi weeye alcaquur ee boqongoyska ahaa. Kalbiga caquurka waxaa laga wadaa aljaarix, waa midka dadilkayo balaayada ah. Kaasna waxaa weeye biyaha la siin mayo, isaga oo naftu uga dhacayso baa biyaha lagu weesaysanayaa. Kalbiga marka culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood oo midi waa midkaas aan nafciga lahayn oo dadilkaayoo dhibaatada la jooga, kaa dilkiisaa bannaan, waa la dilayaa, xurmo male kaas. Midna waxaa weeye nafci buu leeyaho, beeruhu ilaaliyaa, xooluhu raacaa, wuu soo ugaaraa. Kaasi waxa weeye isaga in la dilaa xaaraam weeye, in la dilaa ma bannaana. Midna waxaa weeye waa mid aan nafcina lahayn, dhibaatana lahayn, ay suuq baa leeyahay, meelahan iska joogjoogaa, isaga laftigiisa in la dila ma bannaana kaasna. Ee midka dilkiisu in la dila ay bannaan tahay lana dilayo, biyahana aan la siinaynin, waa midkaas dadilkaayo waxlaaya. Faslun shuruudu tayamum. Musanifku fasalkan wuxuu kaga hadlayaa shuruudda booraysigu iska leeyahay. Shuruudu tayamum, tayamumka shuruudiisu 10, 10 weeye. 10 shardi buu musanifku halkan ku sheegaya raxmatullaahi caleyh oo booraysiga uu leeyahay. Shardigana waxaa loo jeedaa maa laabudda minhu fiih, wax maa laabuda laga wadaa. Maxaa yeelay lianna bacda maa sayadkuruhu arkaanun. Musanifku halkan wuxuu ku sheegaya waxaa ka mid ah arkaantii qayb ka mid ah. Marka maa laabud ba hadda loo jeedaa. 10-kaa shay waa 10 shay oo aan laga maarmin. Shardiga u horeeya an yakuuna waa inuu yahay waxaa lagu booraysanayaa bituraabin, carro waa inuu yahay. Shayga lagu booraysanayaa waa inuu carro yahay, wax kalama bannaana. Geedo iyo dhagxuumo iyo derbiyaal iyo waxaa lagu booraysan mayo. Waxaa lagu booraysanayaa ciid baa rabaa, carraa rabaa. Fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu baa ilah yidhi subxana wa tacala. Minhudaa waxay tusinaysaa wax kasoo ka imaan laga ka soo infisaalayaan. Marka waa dee turaabka iyo carradaa wey. Wa an yakuuna waa inuu yahay aturaabu turaabku daahiran, daahir waa inuu yahay. Turaabkan lagu booraysanayaa waa inuusan ahayn turaab mutanajisa, waa inuu daahir yahay. Hadduu turaabku mutanajis yahay oo nijaasaysan yahay, jaasa gaadhay, laguma booraysan karo. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn turaabkaasi mustacmalan kula isticmaalay. Mustacmal waa inuusan ahayn. Biyihii mustacmalka ahaaba dahaara ma gudi jirin, moog tahay. Turaabkuna waa la mid. Marka turaabka mustacmalkaa waa kee? Maa baqiya bimaxalli tayamumi, meeshii loo booreynayay wixii ku baaqnood, xubinka korkiisa waxa saaran weye. Markuu ninkii booraysigii soo qaatay oo gacantii marmariyey ama wejigii mariyey, turaabkaa wejiga saaran ama gacanta saaran mustacmal weeye. Qofkii hadda kasii qaato oo yidhahdo waa isticmaalaya, lama ogola. Aw tanaasara minhu bacda masxihi bihi, ama waa midka daatay markii uu turaabka gacanta marinayey ama wejiga marinayey, wixii ka daatay kaasna mustacmal weeye. Inuu marka inta meel u horsado wixii daadanaya markaas isna isa sii marmariyo lama ogolo, mustacmal buu noqdo. Amaa turaabka dhulka uu ka soo qaadanayey, meeshii gacanta uu saarsaaraya oo dhulka ahayd oo habaaska ka soo qaadanayey, iyada mustacmal ma noqonayso, taas waa caadi taas. Ee midda mustacmalka waa midda xubinka korkiisa saaran markii la masaxay ku hadhay ama wixii ka daatay weeye. Wa anlaa yukhaalidahu turaabkaas waa inuusan dheehinin daqiiqun wax buda ah iyo wa naxwuhu daqiiq wax la mid ah, yacni nuurad iyo budo iyo bur iyo waxa waa inaasan dheehinin. Haddii waxyaalo kala dheeheenoo lagu dhex daray markaa ma gudayo. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasto turaabkii. Maxaa yeele fatayamamuu saciidan dayiban baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka qasad baa rabaa. Marka hadduusan qasad la imaanin ee waa maxay, dabayl dhacaysu isu dhiga, markaasay wejigii oo dhan baa dabayl ka buuxsantay. Markii wejigiisii buuxsamay, markaa wejiga wixii saarnaa saa u marmariyey, wejigii habaas yeeshay, habaaskii wejigu saa u marmariyey, dabayshana isagaa isu dhigay. Markaa dee ma gudayo. Maxaa yeelay qasad baa ree turaabka loo qasto, qasadna lama hayo.
Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo, wajha, wejigiisa waa inuu masaxo, iyo weyadayhi, labadiisa gacmooda, bidarbatayni, laba soo qaad. Bidarbatayni ay binaqlatayni laa aqala. Laba darbo wax ka yar lama ogola. Laba jeer waa inuu isticmaalo. Mar buu soo qaadayaa, mar labaadna wuu soo qaadayaa. Macnaheedu maaha labadaa jeer kama badin karo, wuu ka badin karaa, laakiin ugu yaraan laba jeer waa in la helaa, laba soo qaad waa in la helo. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo, annajaasata, najaasadii, awalan waa inuu zuuliyo marka hore. Marka hore waa inuu najaasadii zuuliyo, oo booraysigu waa dahaaro oo, maxaanku idhahdaa, daruura keentay. Marka maadaama daruura ay keentay, wax badan ma ixtimaali karto. Marka waa in nijaasada layska zuuliya. Qofkii nijaasadaas ama maxalka istinjada ku taalo laga istijeysto ama jirka intiisa kale ku taalo, isagoon istijo qabinin ma booraysan karo. Laakiin isagoon istijo qabinin wuu weysaysan karaa. Hadhowta see buu yeelayaa? Hadhowta markuu weysaysta kadib buu istijeysanayaa, gacantu wax ku duubanaya ama galofis wax buu gashanayaa. Ilaa weysada haddii calaacashi duburtii lagu taabto iyo dakarkii iyo waa buraysaa moogta iyo farjigii. Marka waa an yuziila najaasata awalan, marka hore waa inuu nijaasada suuliyaa. Intuusan booraysan waa inuu soo istijeystaa. Najaaso kale haddii ku taalla waa inuu iska dahiraa. Haddii marka meel baadiyaa buu marayaa, biyana ma haysto, mana istijo qabo, booraysina waa u baahan yahay, ama nijaasa meel kale kaga taala oo maxalu istijiha ahayn, see buu yeelayaa? Biyo uu hadda nijaasaha isaga zuuliyana ma leh. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, wuu booraysanayaa. Marka uu boorayso kadib wuu tukanaya salaaddii, hadhowtana salaaddii buu soo celinaya. Rimliguna wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, may, haba booraysan mayo, faaqidu dahuureyn wey, waxa wax dahira ma haysto, nijaasa ku taalla, waxa ka dahirana ma haysto, ha iska tukado. Salaaddii buu iska tukanaya, waqti xurmuu tukanaya, hadhowtana waa soo celinaya. Labaduba soo celintu isku waafaqsan yihiin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay intuu booraysto, ilaa nijaasadii wuxuu isaga zuuliyuu waaye, buu markaa tukanayaa. Rimliguna wuxuu leeyahay maya, ha iska tukada, waxba yuusan booraysan. Wa an yajtahida, waa inuu ijtihaado, fi lqiblati, qiblada, qablahu, tayamumka ka hor, intuusan booraysan ka hor inuu qibladii ku ijtihaado oo qibladii markuu ogaado meesha ka jidho kadib booraysta weye. Shardigan uu musanifku yihi raxmatullaahi caleyhi, waa inuu qibladii ku ijtihaada intuusan booraysan ka hor, shardigan shardi oo muctamada ma aha, shardi daciif wey. Isagoon qofku qibladii ku ijtihaadinin buu booraysan karaa. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, atayamumu, tayamumku, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga intuu galay kadib waa inuu yahay. Sidii weesadii oo kale ma aha inta barqadii iska weysaysatid markaas salaaddii duhur dhow aad tukanaysid. Booraysigu waa daruura keentay. Haddaan waqtigiiba gelin daruura ma jirto. Mar haddaan waqtigiiba la gelin daruura lama hayo. Marka salaada u booraysanaysaa waqtigeed waa inuu galay. Duhurkii baa u booraysatay oo waqtigii joogo waa asaxaya, laakiin duhurkii oo la gaaray haddaad tirahda waa booraysanaya, may, ma asaxayso. Laakiin waxay leeyihin culummadu, haddii salaad qadaa baa rabtay inaad tukatid, salaad farada oo qadaa lagu lahaabaa u booraysatay, markaa booraysatay adoon salaaddii qadaha weli ku tukanin baa salaaddii duhurka soo gashay, duhurkii waa ku tukan kartaa, qadihiina waa ku tukan kartaa. Maxaa yeele booraysigaaga marka hore wuu asaxo, salaad taagan oo lagugu lahayo qada ahayd baa rabtay inaad ku tukatid, tii inaad la fiirsatay shardi maaha, laakiin waktiga waxa salaad waqtigeed waa inuu joogo markaa u booraysanaysid. Laakiin iyadoo waqtigiiba la joogin haddaad iska booraysatid ee ma asaxaysa wey. Wa an yatayamama, waa inuu booraysaa, likulli fardin, salaad kasta oo farada waa inuu u booraysaa. Halkii mar wuxuu ku tukanayaa salaad waajiba bes, sunayaalna intuu rabo ku tukan karaa, laakiin hal booraysi laba salaadood kuma tukan karo. Waa booraysanaya, duhurkii buu tukanayaa isagoon weli aysan weesadii ka jabinin oo tayamumkiisa uusan burinin. Haddii, maxaanku irahdaa, salaaddii casar la gaaro iskama tukan karo, haddana wuu booraysanayaa mar labaad, saasuu ku wadaya. Faslun furuudu tayamumi khamsa. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi tayamumka faradyaalkiisii, arkaantiisii. Furuudu tayamumi khamsa, tayamumka faradyaalkiisa iyo arkaantiisu shan weeye. Alawalu, ka ugu horeeyaa, naqlu turaabi waayo, turaabka soo raritaankiisa. Masdarun mudaafun limafcuulihi. Naqlulmutayamimi, ka booraysanaya soo raritaankiisa, aturaaba uu soo raro. Waa inaa naqli la helaa. Haddaan naqli la helin ma asaxayo booraysigaasi. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen qasadka hadda aan soo sheegaynay iyo naqligan way isgudagelayaanoo naqligu waxaa weeye waa malzuum, qasadkuna laazim naqliga ka imaanaya wey. Qasadku wuxuu noqonayaa laazim, naqliguna malzuumkii waaye. Marka markii naqli la helo oo muctabara, naqli kasta lama rabo, naqli muctabara la rabaa. Naqliga muctabarka muxuu yahay? Waa naqliga niyadu la xiriirsatay. Haddii marka naqli niyo la xiriirsatay la helo, qasadku meesha uu soo gelaya, wuu ku guda jiraa. Naqlu turaabi baa shardiya, turaabka inuu soo naqilo.
Turaabka haddaan la soo rarinin ee wejiga mid iska saarnaa markii horeba aan la soo naqlinin, hadduu isaga marmariyo ee ma asaxayso wey, ma asaxayso. Waa in naqli la helaa, taxwiil wey naqligaana. Waa in turaabkii lasoo guuriyaa, xubnihii loo soo guuriyaa. Athaani ka labaadna anniyatu, niyo weeye. Athaani ka labaad anniyatu weeye, niyo. Dee niyadu waxa weye acmaashoo dhan baa niyo u baahan, inama alacmaalu biniyaat waay. Muxuu niyeysanayaa? Istibaaxata fardi salaad, salaaddii faradka ahayd banaysashadeedi buu niyeysanayaa. Wuxuu niyeysanayaa waa istibaaxa, rafcu xadath maaha, ilaa meesha xadath kor noqon maye. Rafcu xadath hadduu niyeyso ma asaxayso. Istibaaxu niyeysanayaa salaaddii, waxaan waa dahaaro oo daruura wey, waxaa lagu banaysanayaa salaaddii iyo waxaas dahaaro kaamila maaha. Markaa istibaaxu niyeysanayaa. Niyadaa marka saddex martabay leedahay bay yirahdaan culimmadu: inuu fardu salaad niyeystay ama fardu dawaaf, istibaaxata fardi salaad, salaaddii faradka ahayd banaysashadeeda inuu niyeystay, ama dawaafkii faradkaaba banaysashadiisa inuu niyeystay, ama inuu tayamumkan u niyeystay istibaaxata nafli salaad, salaad sunna inuu ku tukado ama dawaaf sunna inuu kula yimaado inuu u niyeystay, amba inuu u niyeystay masul musxaf inuu ku taabato ama qur-aan ku akhriyo. Saddexdaa martabay leedahay. Haddii u niyeystay fardu salaad inuu ku banaysto, wax allaaliya wixii weese lagula imaan jiro o dhan buu kula imaanaya. Salaaddii waajibkeed buu ku tukanayaa, salaaddii sunnaheed buu ku tukanaya, waa ku dawaafaya, khudbadihii jumcaduu ku akhrin karaa, wakaas. Hadduu niyeystay salaad sunnaha inuu ku tukadana, istibaaxata nafli salaad hadduu niyeystay, salaad waajiba kuma tukan karo, dawaaf waajibna kulama imaan karo. Hadduu niyeystay istibaaxata masil musxaf, inuu musxafkii ku taabto iyo isagoo junub wuxuu niyeystay inuu qiraa'atu qur'aan, ilaa qiraa'atu qur'aanku junubka xaaraan bay ka ahayd, markaas qiraa'atu qur'aan buu u booraystay inuu qur-aankii akhriyo, markaas salaad kumaba tukan karo, markaas salaad kuma tukan karo. Waa martabada ugu hoose, saddex martabadeed martabada ugu hooseysa wey, adna almaraatib baa la yihahda, martabada midda ugu hooseysa wey. Athaalithu ka saddexaad masxul wajhi, wejiga in la masaxo weeye. Alraabici ka afraadna masxul yadayn, labada gacmood in la masaxo weeye, ila almirfaqayn, ilaa suxullada laga gaaro, maca almirfaqayn. Rugniga saddexaad waxaa weeye waa wejiga in la masaxo. Wejiga oo dhan baa la camimayaa, tayamumka la gaarsiinaya. Marka u horeyso labada gacmood aa dhulka inta saadhay ka soo qaaday, hadday kuu camimi weydo mar kale aa ku celinaysaa, waa soo camimaysaa. Waxaa rabaa wejiga o dhan inaa wada gaarsiisid, laakiin timihii hoostoodii iyo waxba inaa gaarsiisid iyo takhliil iyo waxaa male booraysigu. Labada gacmoodna saasoo kale way wada masaxaysaa, gacmaha waa ku camimaysaa kulligood ilaa suxullada. Alkhaamisu ka shanaadna atartiibu, in la kala tartiibiyo wey. Kan shanaadna waxa weeye tartiib bayna almasxatayn, labada masax waa la kala tartiibinayaa oo tartiib baa loo baahan yahay. Waxaa shardiya taqdiimu masxi lwajhi calaa masxi lyadayn, in masaxa wejiga la hormariyo, masaxa gacmaha laga hormariyo. Xadadku xataa hadduu akbar yahay, xataa xadadka akbarka waa loo booraysanaya. Mogta qoys baa ku waajibay, booraysuu la imaanaya. Booraysiguna galgalasho maya, wejiga iyo labada gacmoodka caadiya unbaa laga booraysanaya. Markaasna horuu qof ka tukanaya isagoo junuba, hadduu biyo waayo waa booraysanaya, caadi u booraysanaya, si markii weesada aada qabin baa u booraysanaysa. Wejiga labada gacmood baa la masaxaya, salaadiina waa tukanaysaa. Marka tartiibtaasaa, tartiibtuna waa maxay? Wejiga marka hore la masaxaya, haddana gacmaha ku xiga. Macnaha tartiibtu maaha soo qaadista horena wejigaa iska leh, soo qaadista labaadna gacmaha le, saa lagama wado. Ee soo qaadista koowaad baa wejiga iyo gacantaba gaarsiin ka dhaha, laakiin waa in wax haraan oo waxaa iska bannaan karin weyn intuu saa dhulka u saarto, wax badan markay usoo qaado waa ballaaran tahay, qayb ka mida inuu wejiga ku masaxo, qaybta u hadhayna gacanta midigtaa ku masaxdo, ayay mar labaadna u celiyo gacanta bidixdaa ku masaxo. Saasaa iska bannaan. Darbada hore wejiga haddii wax kaaga soo haraan, gacanta gacmaha qayb ka mid aa siin kartaa. Ee tartiibta loo jeedaa waxaa weeye marka hore wejigu waa inuu dhammaystirmaa, kadibna gacmaha dhammaystirmayo ku xigaya, sidii weesadoo kale waa. Faslun, fasalkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa mubdilaatu tayamum, waxyaalaha tayamumka buriya. Mubdilaatu tayamumi halaatha, waxyaalaha tayamumka burinayaa saddex weeye. Saddex shay baa tayamumka buriya. Maa abdala alwuduu'a, wax alliya wixii weese buriya. Afartii shay aan soo dhaafno weesada burinayay waa tayamumkana waa burinayaan. Maxaa yeelay tayamum weesadii ka xooga badnaydba hadduu buriyey, maxaa tayamumkanoo ka daciifsanaaba wuu burinayaa. Dee waxay ahayn wax ka soo baxa labada wada midkood, iltiqaau basharatay rajulin wa mar'atin, masi zawaalu caqli, caqligoo zuula, yani xalqatu dubur iyo farjigoo calaacasha lagu taabto, kuwayaagaasaa burinaya. Waridatu, riddaduna waa burisaa. Hadduu intuu booraysto markaa diinta islaamka ka baxo, tayamumkaas wuu buri, laakiin riddadu ma burisa weesada. Wa tawahumulmaa'i, biyo malayntood.
In tayamama hadduu booraystay lifaqdihi, biyola-aan, markii hore biyola-aan hadduu u booraystay baa waxaa yimid tawahum, biyuu maleeyey isagoo obla biyola-aan uu booraystay, waa sidaas, tayamumkaas waa buraya, tayamumkaas waa buraya. Wain zaala sariican, xataa tawahumkaasi markiiba ha zuulee, maxaa yeelay dalab baa imaanaya markaas. Mar haddii tawahum biyo ma ay jiraan, markaa dalbitaankii biyaha lagaa rabaa, soo maha? Marka haddii awalba biyo la-aan u booraystay, biyana uu markaa maleeyey inuu helayo, tayamumkaas waa buray. Waxaas shardiya walam yakun fii salaatin, salaad ma uusa gelin weli, salaaddii ma gelin, laakiin isagoon weli salaaddii gelin wuu booraystay, isagoon weli salaaddii gelin buu biyo maleeyey, tayamumkaas waa buraya, biyahaasuu raadinaya. Marka waxaan idhi walam yakun fii salaatin, hadduusan salaad ku jirin. Laakiin hadduu salaad ku jiro, falaa yaduru tawahumu mutlaqanba, tawahumku ma dhibayo waxaas. Wallahu aclam.